Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Somaali TV. Maanta waxaynu idiin haynaa barnaamij gaara oo ku saabsan caafimaadka maskaxda, gaar ahaan qeybta xanuunada ilowshiyaha ee dementia-ha loo yaqaano. Waxaa marti iigu ah barnaamijka Doctor Maxamuud Cabdi Xuseen. Maxamuud, ku soo dhawow Somaali TV.
Waa dhowahay, Siyaad.
Aad baad ugu mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga oo aadna siisay. Ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, muxuu yahay xanuunkan? Qeexid gaarana naga sii.
Xanuunkan waa xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca maskaxda. Weliba wuxuu ku dhacaa qaybta garashada iyo qaybta behaviorka, macnaha dabeecadda ama garashada waa isku midkii. Qaybtaas ayuu dhaawac u geystaa. Runtii dadka inta badan uu ku dhacana waa dadka 65 iyo wixii ka weyn. Daraasaad la sameeyeyna waxaa la ogaaday dadka 85 wixii ka weyn saddexdii qofba hal qof inuu ku dhaco.
Waa gartay. Imise nooc ayuu u kala baxaa xanuunkan dementia-ha ama ilowshiyo?
Wuxuu kala baxaa afar: Alzheimer iyo frontotemporal dementia iyo Lewy dementia iyo vascular dementia. So dadka inta badan waxay u badan yihiin Alzheimerka iyo vascularka. Marka Alzheimerku waa marka maskaxdaadu qaybta fikirka ama garashada ay proteinka ama ay ku badnaato. Vascularkana waa marka qofka stroke ku dhaco, uu dhiig kaga furmo qaybta garashada maskaxda.
Maxamuud, waxaa la isweydiin karaa, xanuunkan dementia-ha ee ilowshiyaha ragga iyo dumarka keebuu ku badan yahay?
Runtii labadaba midna waa iskugu mid cudurkan. Marka isku si buu ugu dhacaa. Inta badanna wuxuu ku dhacaa, waxaa qofku uu lose garaynayaa ama luminayaa garashada. Stage badanna waa leeyahay. Marka waa isku mid. Marka qofkii waxaad moodaysaa garashadiisi inay sii lumayso, inuu garan waayo maaragtay maamulada lacagtuu qaato, inuu garan waayo meeshuu joogo, inuu joogo maaragtay kala garan waayo qofkii asaga saaxiibkiisii ahaa iyo qofkii kale. Marka waxaasoo dhan waa ilowshay ka mid tahay. Marka waa iskugu mid rag iyo dumarka.
Waa gartay. Xanuunkan sidiisaba ma wuxuu ku bilowdaa si tartiib tartiiba mise waa wax qofka mar ku soo booda?
Ma xanuunkan wuxuu leeyahay stage uu leeyahay. Marka dhakhaatiirtu inta badanba guud ahaanba waxay isku raaceen inuusan daawo lahayn, laakiin kaalmeeta uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay process uu qofku uu marayo mar mar kasii dambeyso ilaa uu heer gaaro qofkii asagoo emotional ah ama aggressive ah ama hadallo uu ku yiri kumaanta dhan kusoo celcelinayo. Marka calaamadahaas oo dhan waxaa waaye stage ugu dambeeya way marka.
Waa gartay. Maxamuud, waxaad ka shaqaysaa xarumaha caafimaadka maskaxda ee gobolka ku yaala qaar ka mid ah. Marka xanuunkan qowmiyadaha uu ku dhaco waa kuwa ma cadaanka, madowga, ma dadka dalkan usoo haajirayba? Faahfaahin naga sii iyada.
Xanuunkan laba siyood ayuu qofku ugu dhacaa. Either number one, marka ugu horeysa waxaa waaye hadduu qofku depression ku dhaco, ku raago, cudurkan ilowshiisu waa inuu haleelo u badan tahay. Hadduu vitamin C gaagu uu deficiency yahay, uu aada low yahayna, asagana maaragtay inaad haleeshaad halis u tahay. Iyo in haddii daawo qaldan lagu siiya, ayadana way keenaysaa in cudurkan uu kusoo degdego. Marka saddexdaas arrimoodba waa keenaan. Guud ahaanba dadka wadamada dagaaladu aafeeyey, sida annagoo kale Soomaalida oo cudurkan PTSD ga uu ku badan yahay, isagana cudurkan inta badan waa laga helaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dhakhtar ahaan, talada aad siin lahayd qofkan xanuunkan hayo iyo qofka la tacaala ama guriga ku dhowra qofkan xanuunka qabo, sida waalidkiisoo kale ah?
Waa su-aal fiican runtii. Xanuunkan talada ugu guud ugu muhiimsan waxaa waye lifestyle change inaad samaysid, noloshaada inaad wax ka bedeshid, cuntada, exercisekaaga inuu bato, maaragtay dhakhaatiirta inaad la xiriirtid, maaragtay ay kugu sameeyaan wax la yiraahdo diagnosis, la ogaado cudurkan noocuu yahay, stageka maraysid. Intaasoo dhan waxaa waaye waa caawin wey. Marka dhakhaatiirta in lala xiriiro waa muhiimadda ugu weyn, iyo lifestyle inaad samaysid oo noloshaada wax ka bedeshid, exercise badan aad samaysid. Marka taas waa uga badbaadaysa haddii la yiraahdo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud, waqtiga aadna siisay.
Adaa mudan, Siyaad.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamuud Cabdi Xuseen oo ah dhakhtar ka shaqeeya xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee ku yaala gobolka Minnesota oo lagula tacaalo dadka qaba xanuunada maskaxda. Halka aad naga daawanaysaan waa Somali TV.